Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharaftal meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharaftale. Maanta waxaa idin wadaa qiso yaab leh. Gabar damaca intuu ka batay, horta Ilaahay qurux siiyey, laakiin damaceed aada u dheeray, laakiin damaceedii uu xabsi geliyey. Qisadeedii ayaan idin wadaa. Qisadan waxay ka dhacday dalkaas Masar. Waxay ahayd gabadhan, waxay ka dhalatay qoys aada iyo aada faqiir u ah. Waxay ahayd laakiin gabar qurux Ilaahay siiyey, jamaal Ilaahay siiyey, Ilaahay qurux ugu deeqay ayay ahayd. Gabadhan marka iskoolka markay dhamaysa waxay dhiganaysa jaamacad. Jaamacadda marka nin waxay yacni dhalinyaro uu dhiganayay ama xataa macalimiintii, mid aan damac ka gelin male, mid aan soo doonanin male. Mid walba midka kale ka taajirsan yahay, mid walba midka kale ka qurux badan yahay, ka lacag badan yahay. Waa diiday. Aabaheed mar walba wuxuu dhahaa, "Gabadheedii nasiibaa leedahay, inta ay lagu soo doonanayo oo saan laguu jecel yahay, kheyrkaaga ma helo saan oo kaleentee, yacni dadka kaleentaba ma helaano. Muxuu ahaay, fursadan fursad fiicana haysataa, dad wan wanaagsan oo heerar yacni shaqooyin kala heer sareeya qabto aa kusoo doonanayo. Gabadheedii ma waafaqdid, ma ogolaatid?" Waxay dhihi jirtay, "Maya aabo, horta marka hore aan jaamacadeeda dhameeyo." Jaamacadda ayay dhameysay. Gabadhan qurux Ilaahay wuxuu u siiyey, qurux, jamaal, maasha Allah tabaaraka Allahi ahayd. Markii jaamacadda ay dhameysay, waxay keensatay nin 70 jir ah. Nin 70 jir ah ayay keensatay. Ninkii markii ay keensatay ninkan, laakiin muxuu yahay hee, raggii soo doonanayo ku jiray. Marka asagay ka ogolaatay, 70 jirkan ayay ogolaatay. Laakiin 70 jirkan wuxuu ahay nin shirkado leh, dhulal leh, beero leh, warshado leh, taajir eh, qani ah, Ilaahay qani ah, lacagtii ahayd Ilaahay uu siiyey ayay keensatay. Ninkii ayaa lagu daray. Ninkii markii ay guursatay oo ay la nooleed muddo 4 bilood camal ah, odaygii wuu soo xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, iyadii ayaa marka waxay u ahayd kalkaaliso oo kale, daawooyinka waqtigooda siiyey, habeenkii ku dhafar, dhareerka ka tir, waa garab taagnaa jirta habeen iyo maalin. 2 sano ayuu xanuunsanay. Labadaas sano way garab taagneyd. Labadii sano markuu dhammaystay, odaygii wuu dhintay, wuu jiitay, Ilaahay u naxariisto. Markii uu dhintay, gabadhii waxay ka dhaxashay hanti aad iyo aad u fara badan. Ciddeedii horta guryihii ay deganaayeen, faqiir cid ahay ka dhalatay, walaalaheedna iida u weyneed. Guryihii oo dhan way ka badashay, hantiyii u samaysay, ganacsigii u samaysay, ciddeedii nolosheedii way badashay. Gabadhii shirkadihii ninkeeda ka dhintay wixii dhexal kusoo gaaray ay gacanta ku qabsatay, shaqadeedii iska wadatay. 2 sano, 3 sano markii shaqadeeda ay wadatay, raggiina soo badanayaan doonashadeedii, maadaama shalay qurux oo kaliya lagu soo doonanayo, laakiin maanta ay tahay gabar qurux iyo lacag labadaba isku haysato. Nin walba wuu rabaa, nin walbo yani diyaar waayo. Markii adiga ay 2 sano ilaa 3 sano meelahaas ay shaqaysay kadib, waxay ku fikirtay inay hanti iyo lacag aysan waxba taraynin oo nolosha haddana dib u bilowdo oo ay nin kale inta guursato. Waxay iska heleen wiil asagana qurux badan oo muxuu ahay waxbarashada jecel, waxbarashada dadka muxuu ahay dadaalka dheer u gala ah, oo markaas kuliyad dhiganayay ay iska heleen. Wiilkii ayay isguursadeen. Wiilkii markii intay isguursanin, wiilka horta faqiir ayuu ahay sida iyada markii hore ay kasoo bilowda oo kaleento, laakiin nin waxbarasho jecel, aqoonna leh, quruxna Ilaahay siiyey, dhalinyarana ah, ay isku qalmeen ayuu ahay. Ninkii ayay muxuu ahay ay guursatay. Markii ay guursatay, waxay isku noqdeen kaale arag, way isjeclaadeen. Ninkeeda nin aada wanaagsan uu ahaay, nin muxtaram uu ahaay, nin aada u jecel uu ahaay. Hantideeda iyo maalkeeda oo dhan ma fiirinaynin. Ninkii si iskugu fiicnaayeen, muxuu ahay, waxay samaysay hantideedii waxay uga dhigtay ninkii wakiil uga dhigtay. Horta qaladka koobaad ay samaysay kaasuu ahay. Wakiil markii ay uga dhigtay oo ninkii shaqooyinkii gacanta ku qabsaday, wax walba mas-uul uga yahay, oo iyada guri joogtay iska noqotay, oo ninkan cuntadiisa iyo muxuu ahaay yacni mas-uul ay ka tahay, wuxuu cunaayo, wuxuu cabaayo, gurigaas ay iska joogtay, iyada guriga ay ka shaqeyso, qadada ay sameynaysa, cashada ay sameynaysa, inkasta oo loo shaqeeyo, laakiin iyada ninkeeda wuxuu uu cunaayo qof kale gacanteeda ma saari jirin, iyadaa wax walba u samey jirtay. Bas maalin maalmaha ka mid ah wuu quraacday, wuu baxay.
Markuu baxay wuxuu iloobay furihii qasnada. Furihii qasnada markuu iloobay, miiskii ay ku quraacdeen uu saarnaay. Waxay dhahday, horta furahan qaad, bal maanta horta qasnadiisa fiiri, maxaa ku jira ninkan, iskana fiiri, usoo nadiifi, usoo tirtir, usoo hagaaji. Iyada kama filanayso shar dhan, maba ka filanaysabo. Sanduuqii ayay furtay, ee qasnadii ayay furtay. Qasnadii markii ay furtay, waxaa indhaheeda ku dhacay horto cajalad, cajaladaha muxuu ahay aroos, yani cajaladaha waaweyn oo waqtiga markii lis aroos laiska duubi jiray oo kaaseedka, cajaladii kaaseedka ee meesha ku aragtay. Horta waxay istiri, talo ninkan cajaladahan maxaa ku duuban uu meesha ku qarsaday? Cajaladihii soo baxsatay. Yacni ninkan xayaatidiis dhan way og tahay, sal ibaara u taqaanaa, ilaa yacni cajaladahan maahan, cajaladahan wax ku duuban ma taqaano. Marka waxay istiri, bal cajaladahan fiiri. Cajaladihii soo baxsatay, kaaseedkii gelisay. Kaaseedka markay gelisay, way u shaqey waayeen. Way ka bixisaa, way ku celisaa, way ka bixisaa, way ku celisaa. Naagtan waxay madaxa gashatay kaaseedkan, cajaladahan waxay ku jiro inay ogaato, wax alla waxay rabaan ha ahaadaan. Marka Ilaahay amarkiis, cajaladahan waxay ahaayeen cajalado inta la fiirsaday la dhammaystiray, waxay u baahnaan kusoo celis. Markii dabeeta cajaladihii waa kusoo celisay, kadib ayay shidatay. Hadday shidatay, maxaa kasoo baxay? Waxaa kasoo baxay ninkii oo naag aroosaya, ninkii oo aroos ah. Naagtaa way waala gaartay, way isku naxday. Ninkii aada aamintay, xoolahaagii dhan aa uga dhigtay mas-uulka, oo naag kaleenta aroosayo. Waxay is dhahday, naag weynuun aroosaa markaan, oo yacni qof weyn oo asaga dhali karto. Waxay is tiri marka tan yimkin taajirad kaleenta waa iidani, inuu dhacu rabaa miya, adigana ku dhacu rabaa miya? Waxay ku fikirtay fikrad shaydaanka xataa uusan ku fikiraynin, oo waxay ku fikirtay ninkan hantideeda oo ay asaga ku qortay sidii ay uga soo wareejisan lahayd. Waxay sameysay naag ay dariskeeda ahayd oo ninkeeda uu gadi jiray waxyaabaha mamnuuca ah, oo lagu qabto waxyaabaha mamnuuca ah, oo ninkeeda waqtigaas ay u xirnaay. Naagtii ayay la xiriirtay. Naagtii markii ay la xiriirtay, waxay dhahday, qof yahay, waxyaabahaas ayaan u baahanahay in aa ii keentid. Maxaa ku falaysaa? Ilaahaba kuu deeqay, qof taajiradaa tahay. Mayay dhahda, waa u baahanahay, waa isticmaali jiray, marka waa u baahanahay, si sir a iigu keen. Waxyaabihii u keentay. Waxyaabihii markay u keentay, waxay bilowday ninkan casiiriyadii qaxwadii uu cabi jiray inay ugu darto. Ninkan sidii maalwalba ugu dareysay, ninkan wuxuu noqday alaalax, waxba kale ma ogo, adduun war uma haayo. Kadib waxay dhahday, xaajiyow, muxuu ahay adiga, muxuu ahay? Wuxuu noqday yacni qof aan shaqay karin. Markii ay qaxwada soo qabato, asagoo oo suu yahay aan is aqoonin guriga imaanaa, wuxuu leeyahay, saan aqaan ma aha, ma aqaani, saan ahay ma is ogey. Waxay leedahay, bal koobkii qaxwada ahayd aan kaa gaarsiiyo. Koobka qaxwada markay u keento ninkaas, markaasuuba indhaha kala fura, wuu fresh noqonaa. Kadib waxay dhahday, khalaas, maadaama asaa noqotay, muxuu ahay, bal igu soo wareeji, muxuu ahay, wakiilkii, waxyaabihii wakiilka aan kaaga dhigay igu soo wareeji. Waxyaabihii ayay ka saxiixatay, warqadii oo dhan ka saxiixatay, hantideedii oo dhan ay ninkii ka wareejisatay. Ninka markay ka wareejisatay, sidii haddana ninkii uu yani uu meelaha iskaga xooran yahay, asagoo cararayo imaanaa, qaxwadii, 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 qaxwadii u karisaa. Qaxwada markay u kariso, indhaha kala furaa. Hooyadiisa markii dambe weysay, ciddiisi waa la waayay. Hooyada ayaa soo raadisay, wuu u sheegay hooy, wuxuu yidhi, ani xaaladaana isku arkay, saana ahay, muxuu ahaay, wax igu dhacay ma aqaano. Waxay tiri, nakeen isbitaal. Isbitaalaa la geeyey, waa la baaray, wax korkiisa ku jira oo cudur e maleh. Ninkaana wuu jiran yahay, yacni caadi ma ahan. Dhakhtarkii marka weynaayaa loo gudbiyey, waxuu dhahay, baaritaan guud aa lagu sameynaa, baaritaan guud. Dhiigagiisii asagoo dhanaa la baaray. Asagoo dhan haddii la baaray, dhiiggiisii waxaa laga helay wax mamnuuc ah inay ku jiraan, waxyaabaha daraagiska inay ku jiraan dhiiggiisii oy ka buuxaan ayuu sheegay. Habartii iyo wiilkii waa isku naxeen. Waxay dhaheen, macquul ma ahan. Wuxuu dhahay, aniga waxaan ma cuno, aniga meel banaankan waxba kama cuno, waxbana kama cabo, waxaana muxuu ahay aniga ma isticmaalo. Haddii xataa meelaha la iigu dari lahay cuntooyinka aan cunayo, xataa ani banaan cunto kama cuno, qaxwada ugu yar gurigaan ka cabaa, see ku dhici kartaa? Waxaa la dhahay, almuhiim ma ogin, laakiin korkaaga waxaana ka buuxo. Isbitaal kale u gudbeen, isbitaalba isbitaal, si adiga dhowr isbitaal isku gudbeen. Sidii lee lasoo dhahay, sidii markii lasoo dhahay, waxay u gudbeen meesha ee muxuu ahay dadka waxyaabahaas isticmaalo, muxuu ahay, lagu xiro oo lagu daaweeyo. Meeshii ayay tageen.
Meeshii markay tageen, meeshaadana baaritaana lagu sameeyey. Dabcan ninkan nin oo lasoo qabtay oo la qabanayo oo muxuu la daaweynayo oo la jiifinayo oo qasab waxaan korkiisa looga baabi'inayo ma aha. Qofkan sida korkan korkiisa waxaan ku galan ma yaqaano. Qof diyaarna u ah waaye inuu iska daaweeyo, waxaan iska caalajiyo diyaar u ah waaye, oo qof la qabanayo la xirxirayo ma ahan. Marka korkiisa wixii dhan way ka baareen, way ka heleen. Waxay dhaheen, see ku dhici kartaa? Kadib waxaa loo gudbiyey dadka waxaas ku shaqa leh oo dadkaas waxaas cuno soo qabto. Waxaa la dhahay marka adiga fikiraa la dhahay, waxaan see adiga jismaada ku geli karaan? Wallaahi wuxuu dhahay, aniga banaan waxbana kama cuno, waxbana kama cabo. Laakiin markuu fikiray, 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 wuxuu dhahay, horta waxaa jiro koob qaxwo ah oo markii aniga aan usoo baahdo oo miir dhan aan yeelanayn oo naagteeda ay ii kariso. Waxaa laisku raacay marka koobkaas qaxwada in la baaro bes. Marka waxaa la dhahay, waa la muxuu ahay, gurigaaga tag, waqtigaasaa lagu imaanaa, koobka qaxwadaa dalbanaysaa, koobka qaxwada la rabaa in la baaro bes. Muxuu ahaay, wuu soo fadhiistay. Maalintii dambe wuxuu dhahay, qaxwada iga soo gaarsiiy, madaxa qarxooy, qaxwada ii keen. Qaxwadii ayay soo karisay naagtii. Qaxwada markay usoo karisay, dhab aa laisla siiyey iyada iyo koobkii qaxwada. Waa laisla waday, waxaa laisla geeyey meesha muxuu ahay dadka ma aragtay waxyaabahaas mamnuuca isticmaalo meesha lagu baaro waa la geeyey. Markii la geeyey, waa la koobkii qaxwadii la baaray. Koobkii qaxwada waxaaba ka buuxa waxyaabaha mamnuuca ah, drugs-a ka buuxa. Markii la weydiiyey oo la qabtay oo wareysi loo galay, waxay dhahday, aniga muxuu ahay ninkan hantideeda dhanaa ku aaminay, nafteeda ku aaminay, wax walbaan ku aaminay. Ninkan waxaa waaye naagu ila guursaday. See ku ogaatay? Waay waxaa waaye cajaladii aan ka hay, cajaladii kan, cajaladii aa la baaray. Khalaas, maalintii daba asaa la wacay, waa istaahshaa la adiga wax daroogo lagu siiyo, maxaa yeelay qof ku aamintay oo hantideeda kugu aamintay oo gurigeeda kugu aamintay, wax walba kugu aamintay, see naag ula guursatay? Ninkii wuu yaabay, intay ka ogaatay waxaas? Waxaa lax kuu qarsan ma jiro. Naagtan waxay ogaatay muxuu ahay naag kale in aad guursatay, saas darteed ay waxaan kugu siisay waayo. Wuxuu dhahay, aniga horta naagteyda labada indhoodaan ka jeclaay, naagna lama guursanin, mana ku fikiraynin weligii inaan khiyaanan kuma fikiraynin. Laakiin wuxuu yiri naagtaas way jirtaa. Wuxuu yidhi, aniga markii aan ka imid tuuladii aan deganaay, waxaan ahaayuu yiri nin iska faqiir ah, nin aan waxba haysanin. Caasimadan waxaan u imaaduu dhahay in aan wax barto. Markii la wareystay wiilkan, wuxuu dhahay, ani markaan caasimada imaaday oo gobolkii aan deganaa aan ka imid, waxba ma haysanin. Guri ayaan raadiyey. Islaantaana wuxuu dhahay oo aan qol ka helay oo gurigeeda dabaqa meesha ugu koreysay qol tacbaan oo ku yiilay aan ka karaystay. Marka wuxuu dhahay, aniga xataa buwaagta waxaan ku gata ma haysanin, jaamacadda waxaan iskaga dhiiba ma haysanin, ijaar waxaan ku dhiiba ma haysanin, wax aniga biil ahaan xataa magaalada aan ku jooga ma haysanin. Marka wuxuu dhahay, islaantan waxaa igu aruuray aniga ijaarkeedii ayaa igu aruuray. Ijaarkii markuu igu aruuray oo meel aan ka keenay aan waayey oo maalwalbana iridka ii taagan tahay, qof weynna ay tahay, daruufteedaan u sheegtay. Marka waxay dhahday, ii imow guriga, iigu imow, ani adiga waa inaan wada hadalno bes. Waa u taguu dhahay guriga. Markii aan ugu tagay, waxay iisoo bandhigt, way i weydiisay dhahay, way i wareysatay, xaaladeedii i wareysatay. Marka waxay dhahday, ka waran ani haddaan aan qol kaa siiyo gurigan, waad iska deganaatid oo muxuu ahay masaariifta jaamacadda iyo waxyaabaha kugu baxayn aniga aan kaa dhiibo, anigana aa garab ii noqotid, muxuu ahay ijaarka gurigan aan leeyahay dadka ii degan ijaarka markay bisha dhammaato, qof weyna ah kuma warwareegi kari. Ka war haddaa ijaarka iiga soo aruurisid oo muxuu ahay anigana biilka iyo masruufka wixii kaa bixi lahay aan kaa dhiibo, garabkaygana aa ii noqotid, ka waran oo aan isguursano ani adiga? Wuxuu yiri waa ka fikir, laakiin wuxuu yiri waxay ii noqotay fursad dhibka aan ugu jiro aan uga bixi karo, maadaama masaariifta iyo wixii uga bixi lahay dhan ay bixinayso, gurigana lacag la-aan uu yahay. Sidii ayaan ku ogolaado dhahay, sidii ayaan isku guursanay ani iidii. Kadib wuxuu dhahay, yani jaamacaddi waa dhameeyey. Jaamacaddii markii aan dhameeyey, anigoo sidii wili qolka u degan, iyadana nafti ay ii keentay oo aan ku heshiina xataa iyana iyada inaa muxuu ahay garab leh aan siiyo, oo maalin walba wuxuu dhahay ay kor taagan tahay, nafta ay ii keentay, ilmaheeda ay ii imaanayaan, ay leeyihiin ilmaheeda bannaankay degan yihiin, dabcan reeray leeyihiin, ay leeyihiin. Dabcan islaantan ninkii qabay wuu dhintay, Waa idin soo kala dhaafay. Marka wuxuu dhahay ilmaheeda ii imaanayaan, ila dagaalayaan, ee i leeyihiin maalkeena aad damac kaaga jiraa, hooyadeena aqliga ka xadaysaa, maalwalba igu soo duulayaan. Wuxuu yiri markii dambeeto hooyadii way xanuunsatay. Markay xanuunsatay waxay igu qasbeen inaan furo gurigan aan ka baxo. Waxay ka cabsadeen, waxay dhaheen maalka aabaheen ka dhintay, haddana hooyadii markay dhimato waxaa rabtaa inaad nala dhexshid miyaa oo dhexalka aad soo gashid. Anna wuxuu dhaxal dhaxal igama caddayn. Sidii ayaan islaantii ku furay oo aan uga soo tegay. Cajaladahana waxaan usoo qaatuu dhahay xayaatadeyda dhibkii isoo maray iyo sababtii aan u guursaday islaantan inaanan iloobin oo marwalba niyadda aan ku hayo, mustaqbalkaygana aan ka fikiro. Maxaa yeelay wixii isoo maray haddii aan iloobo waxaa laga yaabaa inaan wax qabsan waayo, laakiin tan mar walba waxaan ka dhigi jiray daruufta aan soo maro mid i xasuusinaysa inay ii ahaato. Sidaas darteed ayaana qasnada u geliyey. Wuxuu yidhi xaaskaygan aniga ma qabinuu dhahay waqtigii aan islaantaas guursanayay, mana is aqooninuu dhahay. Marka wuxuu yidhi saas ayay ku dhacday, saasay ku imaatay. Marka horta gabadhan waxaa ku dhacday hubsiimo la-aanaa ku dhacday, iyadoo waxba aan hubsanin ninkeeda waxaasoo dulmi u geysatay, waxaasoo dhibaato u geysatay. Hubsiimo la-aantana horta ma fiicno, weligeed ma fiicno. Almuhiim sidiiyaa gabadhii lagu furay oo ninkii uu ku furay. Maxaa yeelay qof muxuu ahaay hadeertaan inay kaa shakisay, daroogo kugu aruurisay, dhiiggaagii oo dhan wax mamnuuca ka buuxisay, berrina haddii ay shakiso waxaa laga yaabaa inay kow ka siiso. Aniga ra'yigayga waxaan dhihi lahay in uu furay way fiican tahay. Maxaa yeelay inkastoo furin horta wax fiican uusan ahayn, laakiin qof naftaada dhibaato gaarsiinayso markay kaa shakiso layskuma aamini karo. Birina ka maalin haddii qalad yar ay ku aragto waxaa laga yaabaa inay kow ka siin lahayd. Marka aan ra'yigayga inuu qofkaas muxuu ahay saddexdeed uu sii iska furay igula saxsan yahay. Adinkana si idin la noqon lahayd kuley commentiga noogu soo reeba. Marka gabadhii sidii ayaa lagu furay, sidii ayay waxay ku gashay xabsi, 2 sano lagu xukumay, ninkiina wuu furay. Marka waa kaasoo isceebeysay, ninay darooga jismigiisa bartay, waa la furay, 2 sano oo xarig ah. Halahaasoo dhanna waxaa u geystay fudeedkeedii. Qisadeedana meesha ay kasoo bilaabatay horta way qurux badneed, gabar aqli badan oo mustaqbal ka fikirayso way ahayd. Quruxdeeda iyo jamaalkii Ilaahay siiyeyna way ka faa'iideysatay in ay guursatay nin lacag haysto. Istiri maadaama adag qurux aa leedahay, nin walbana uu ku rabo, jamaalkaaga iyo quruxdaada lacagayso, nin fiican ay ku guursatay, ay ku danaysatay quruxda Ilaahay siiyey. Laakiin gadaal waxa ay ka samaysay wax fiican ma ahayn. Marka ani waxaan dhihi lahay in la furo muxuu ahay waa istaheshaa, inkastoo furiin fiicneen, haddana qof laisku aamini kara ma ahan. Marka labadeeda sano ayay soo leeftay. Qisadeen meeshaas ayay ku dhamaatay. Asxaabtay sharafta leh, fadla video hadduu idin cajabiyo like ii saar, haddii ay cusubtahay subscribe ii saar. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmeyna waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.